Ku dhaaranaya hawsha lay dirayo inaan daacad ka noqonayo,
hawsha lagu dirayo inaad daacad ka noqonayso, inaanad dugsiyada maamule iyo maamule ku-xigeen midna aanad ka ahayn.
Inaanan dugsiyada dalka maamule iyo maamule ku-xigeen midnaba ka ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha caafimaadka iyo nabadda ina siiyey ee saacaddaa rabno inaanu ku ambabixino baabuurta imtixaanaadka ee u baxayay gobollada bari. Runtii waxa weeye waa maalin bishu ay tahay 8 oo Arbaco ah. Waxaan jecelahay inay baxaan gobollada bari oo ka bilaabmaya Ceerigaabo, Badhan, Sool, Buuhoodle. Gobolladaasoo dhan baan rabnaa inay baxaan maanta, insha Allah. Berritana inta hadhay gobollada ayaa bixi doona. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sanaag, Master Axmed amase Baandheeyaba, iyo supervisorskii imtixaanaadka qaadayey. Waxaa keliyoon halkan isku soo taagnay inaanu ugu bishaarayno ardaydii iyo waalidiintii in iyaguna u soo duceeyaan Ilaahay inuu nabadqab ugu keeno imtixaanka. Waanan u sii ducaynaynaa inuu Ilaahay nabad ku geeyo, nabadna ku soo celiyo. Waxaa keliyan ku dardaarmaynaa baabuurta dirwaliintana, waxaan ka codsanaynaa gobol walba aariyo ogiisii baa jooga ilaa Ceerigaaba laga gaadhayo. Waxaa hogaaminaya baabuurta Ceerigaaba dee guddoomiyaha, in markaa talada isaga laga qaato, baabuurtu ay isdaba socdaan, layska warhayo, lays ogaado. Midda kale, mar haddii baabuurka sanduuqa imtixaanka la saaro, baabuur macawis baa iga maqan iyo go' baa iga maqan iyo halkan baan ku weecanayaa, waxay la mid tuun imtixaankii oo baxay. Baabuur ha ogaado supervisorka iyo dirawalkuba, mar gaadhiga haddii sanduuqa imtixaanka la saaro meel au tegi karaa bataatanba. Haddaad soo adeeganayso, ama lug baad ku soo adeeganaysaa, ama dhaweeyaad kaxaysanaysaa, ama baabuur kaloon imtixaan saarnayn. Laakiin baabuurka mar haddii imtixaanka la saaro, waa halkaa uu ka qaaday, waxa ku xiga saldhiggii Ceerigaabo. Haddii meel ka sokayso loo hoydana, saldhigga joogo uunbaa la dhigayaa. Marka waxa weeye nin walbana furahaaga ka taxadir, jadwalkaaga eeg, hawlahaaga wixii mataqaanaa dabadeeto aad hadhow kolkaad soo noqonana wixii soo kordha waynu iska waraysan doonaa. Iminkana Ilaahay nabaddaa idinku geeyo. Waxaan ku wareejin doonaa oo macalinkaygii ah Axmed oo halkan joogo oo macalinkaygii ahaa guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta way tahay bishii lixaad 8, casarliiq, jawiga waa wanaagsan. Waxaanu halkan aanu ku ambabaxaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag gawaadhidii subarfaysaradii iyo guddoomiyaashii gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Si fiican oo wanaagsan ayaa xafiiska imtixaanaadku noo ambabixiyey, wax welibana waa kaayay isugu hagaagsan yihiin. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay waddada laamiga laga qabsado Hargeysa ilaa Ceergaabo, waa laamigii baa taxan oo haddii allaba kuu royay wixii warwarkii, iyadoo cirku iminka dhul badan roobku ka da'ayo, daruuruhuna dul joogaan. Waxa weeye maanta warwarkii waa naga baay, waayo laamigii ayaa Hargeysa ilaa iyo Ceergaabo isku xidhan. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay kaloo ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo neecawda wanaagsan ee aynu ku jirro. Waxaanu imtixaankaasuna waxaan aanu sidno qof kasta, dareewal ha ahaado, subarfaysar ha ahaado, cid kasta oo bahda waxbarashada ha ahaado, wax loo baahan yahay in taxadir leh oo aad iyo aad looga fiirsado oo ilaalin leh oo wanaag leh oo gobonnimo leh in laysaga saaro xil gaara oo aanu marna meel la baylaha ku noqon. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiye Daawud, waanu uga mahad celinaynaa nidaamka iyo sistamka wanaagsan ee uu jeexay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u xusud mudan inaan halkan ka sheego kana caddeeyo, waxa weeye waxa ku waajiba oo ku faraya dhammaan ardayda imtixaanaadka gelaya inay kalsooni ku galaan, niyad sami ku galaan, oo aanay nina qofna ku talagelin, arday waaxid ku talagelin wax qish la yidhaahdo, waayo qish alqishu xaraam. Qishkaa waxa weeye niyad sami iyo kalsooni in lagu galo oo aan hadhowto daaruhu inaga wada dumin, oo haddii allaba ku yidhi dhakhtaradu inaga xumaan, insha Allahu tacaala. Waayo Aqoontu iyadaa wax dhista, iyadaa wax hagaajisa, laakiinse haddii aqoontu ay daldaloolo leedahay, waxa weye dhakhtarkiina dhakhtar noqon maayo, injineerkii guryaha dhisina injineer noqon maayo. Gudoomiye Daa'uud baa wax badan idinkala hadlay. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad iyo form fourada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaya bisha 11-keeda. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay idinku guuleeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.